Kaloo duliyaa inay soo weeraray, ma garan.
Maxaa lagugu soo weeraray? Waa maxay weerarku?
Weerarku waxa weeye, gurigeyga been baa laga sheego, waxa hubaa yaalla, ma garan.
Waa gar.
Hubaa yaallaa la siiyo xalay lagu tegay Khaatumo loo wado, saasna waa been. Kabacdi iyagoo xilkaasaa markii aan wada hadlaynay aan ku gurigeyga maxaad ku weerarteen oo soo gasheen oo sidaa shacabka inagu masaajidkaanu ka soo baxnay, wax dhibaataa ma wadno, maxaad nagu weerarteen baa kuwi, ma garan.
Waan gartay.
Waxay yidhaahdeen meesha hubkii xalay aad keen bay yidhaahdeen, ma garan.
Waan gartay.
Ololadu hubkii waxay ku haysaa ma aqaana, meel baa iska saaxiibsaday. Gurigeyga waxaa yaalaan qori toora oo bilaa rasaasa iyo qori aakaa oo galcado anigu aan leeyahay baa yaalla, labada qorina anaa leh, ma garan.
Waan gartay.
Dadka shacabkuna meel walba wuu yaalaa, nin walba wuu haystaa, kuwanaan haysana wadataan baa kuuli haddaad ku weeraraysaa, qabiilaale baa kuuli, ma garan.
Waan gartay.
Qabiil baale qorigu meel walba waa yaalla. Dowladda Soomaaliya u burburtay, idinkuna ma tihin dowlad dhexe oo dalka xukunta, jabhadaas hubkaada siin baan kuuli, ma garan.
Waan gartay. Maxaa lagaa qaaday? Maxaa laga qaaday guriga? Maxayse qaateen nimanku?
Guriga laba qori baa yaalla. Qorigii aakaha waa ku dagaalamay, waa ka qaatay qorigii, baa kaga qaaday qorigii kale, ma garanaysaa, soo qaaday qaateen, ma garan.
Waan gartay.
Oo bilaa rasaasa oo aan qolof maran ahoo intaas rasaasiisa waa la waayo, iska wada yaallaa, ma garan.
Waan gartay.
Sidaas baa inaadeer dhacday, sidaas baa dhacday, ma garan.
Ciidanka kusoo duulay magaalada waa ciidan intee le?
Ciidanku intaa 7 gaari bay ahaayeen, gaari xashuula iyo lix gaari oo